Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabta, Abwaan Geesi waa uu geeriyooday, adduunkanna waa inagu cidleeyey. Allahu naxariisto dhammaan ehelkiisiina, samir iyo iimaan Allah ka.
Waxaan ku yidhi, Ilaahayow, Ilaahayow, hadday tahay tii iigu dambeysay adduunkan kaga caruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin baa ku yidhi, oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda, haddii la kuuri xanuunkaa nalada ay keenay, Ilaahayow si fudud ii dhaafi nafta. Xanuun madee maalintiin waxaa lay tusay ma malayn kartaan. Haddayse taydii ahayna, Ilaahayow waxaan kaa baryaa, kaa codsanayaa in xanuunka iga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halka aad naga daawanayseen waa Bilicsan Media. Caawa warkeenna waa uu ka duwan yahay warbixinadii hore aan hore usoo gelin jirnay halkani. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhoweed magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ku geeriyooday Cumar Cabdiwaaxid oo loo yaqaano Abwaan Geesi, oo kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ka ah baraha bulshada ama hal abuurada Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee maasooyinka tiriya. Abwaan Geesi waxa uu maalmihii ugu dambeeyeyba ku xanuunsanayay magaalada tani Nairobi, caasimada dalka Kenya, isaga oo ka imaaday cariga iyo dalka Turkiga uu muddo halkaasi uu ku maqnaa. Wuxuu dib ugu soo laabtay dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho ilaa iyo Garowe ilaa iyo deegaanada Puntland ayuu cabaar soo joogay. Dabadeedna wuxuu kusoo laabtay magaalada Nairobi oo saldhig uu ahaa markiisii horeba. Ilaah u naxariistay abwaanka, xanuun zaa'id ah oo ama uu la liitay maysan jirin markii hore, balse xanuun soo booda ah ayaa ku dhacday. Dabadeedna cusbitaalka ayaa la dhigay, waxaana la ogaaday in xanuunkiisa uu yahay beerka oo dhanka beerka laga hayo. Waxaana la sheegayaa, sida aan la xiriiray eheladiisa qaar ka mid ah ayaa ii xaqiijiyey in beerka uu soo bararay, aada moodo in biyo uu ku jiro. Cusbitaal ayuu maalmihii ugu dambeeyeyba qeybta gargaarka degdega ama ICU da ayuu ku jiray maalmihii ugu dambeeyey, afartii beri ugu dambeysay. Abwaanka waxa uu ka mid yahay hal abuurada Soomaaliyeed ee da-yarta ah ee tirsa ama cabirto maansooyinka iyo gabayada. Ilaah u naxariista abwaanka, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Waxaa ka tacsiiyey dad aada u fara badan oo madaxda dowladda ay ku jiraan iyo dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada. Geeridiisana ayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed saameysay ama qalbiyadooda taabatay. Abwaan Geesi sida la sheegay waxa uu u dhintay keliya barar ama keliyaha iyo beerka agtiisa ayaa waxaa kaga biyo ayaa buuxsamay, sida dhakhaatiirta iyo ehelkoodaba ay xaqiijiyeen. Allah u naxariistay abwaanka, maalmihii ugu dambeeyeyba wuxuu ku xanuunsanayay magaalada tani Nairobi. Abwaan Geesi Allah u naxariistay, sida la sheegay wuxuu xanuun il daran ah ayaa haysay maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo baraha bulshadu ay qabsatay geeridiisa, saameyn xooganna ku yeelatay bulshaweynta Soomaaliyeed. Geeridiisana aada looga wada naxay run ahaantii. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Saaxiib, waxaan idinka codsanayaa haddii aad daawanayso muuqaalkani inaad Ilaahay subxaana watacaala Jannatul Firdowsa u weydiisid Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno inuu siiyo biidni Illaahi tacaala. Haddii aan taariikh nololeedkiisa kooban aan ka waramo, Abwaan Geesi waxa uu ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee caasimada gobolka Mudug. Ilaah u naxariistay abwaanka ayaa xiliyadii ugu dambeeyeyba wuxuu ku sugnaa magaalada tani Nairobi, isaga oo waqtigiisa ugu badnaa joogay magaalada tani Nairobi oo uu waxbarashadiisa heerarka dhexdhexe uu kusoo qaatay magaalada tani Nairobi. Waxa uu ka mid ahaa hal abuurada Soomaaliyeed. Waxa uu sameeyey maasooyin aada u fara badan iyo riwaayado wacyigelin ah, bulshaweynta Soomaaliyeedna ay wacyigelin u ahayd. Ilaah u naxariistay abwaanka. Waxa uu sidoo kale ahaa wariye, sida idin sheegi doonaba dadka badanaa ma ogeyn inuu abwaanka wariye ahaa. Abwaan Geesi waxa uu ka mid ahaa wariyeyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha ka howlgeli jiray magaalada tani Nairobi. Waxa uu kasoo shaqeeyey telefishinno iyo idaacadooyin kala duwan. Waxa uu lasoo shaqeeyey idaacadda Tusmo FM oo ka howlgasha magaalada tani Nairobi. Sidoo kale wuxuu lasoo shaqeeyey TV maxalli ah oo ka howlgeli jiray magaalada tani Nairobi oo lagu magacaabo CNN, oo uu ka bixin jiray barnaamijka suugaanta iyo sahanka. Abwaanka wuxuu sameeyey riwaayadooyin aada u fara badan oo wacyigelin ah bulshooyinka Soomaaliyeed. Gubaygiisii ama tixdiisii ugu dambeysay uu tiriyey waxa uu kaga waramayey qaraxii Soobetu ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu maasadaasi ku cabiray bulshooyinka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka la ildaran yihiin xaaladaha markii ay soo wajahdo amni darrada iyo dhibaatooyinka iyo barakaca.
Allahu naxariistay abwaanka, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo. Dhammaantiinna waxaa idinka codsanaynaa in aad abwaanka u ducaysiin biidni illah. Taariikhdiisa koobanna halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa in aad Ilaahay subxaana watacaala Jannatul Firdows u weydiisin abwaanka, Ilaahayna uu u naxariisto. Bal waxay la daawatiin dhalinyarada social mediaha caanka ka ah ee maalmihii ugu dambeeyaba la socday xaaladiisa caafimaad ee ku kala nool magaalada Nairobi iyo qaar jooga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyo dhalinyaro kale oo aada ula socota xaaladiisa caafimaad oo ka warbixinayo ama tacsi tiiraanyan la u dirayo ehelada iyo qaraabada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed uu ka baxay Abwaan Geesi. Bal ila daawada muuqaaladaasi dhalinyaradaasi ay kaga tacsiyenayaan geeridaasi naxdinta badan ee ku timid Allah u naxariistee Cumar Cabdulwaaxid oo loo magac yaqaano ama loo garan og yahay Abwaan Geesi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asxaabta, Abwaan Geesi waa uu geeriyooday, adduunkanna way nagu cidleeyey. Allahu naxariisto dhammaan ehelkiisiina, samir iyo iimaan Allah ka.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Abwaan Geesi. Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilaahay jannada ha geeyo, usoo duceeya. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof kasta waa dhimanayaa, geeridu waa naba sugaysaa, geeri aada u xanuun badan weeye. Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalkeen Ilaah u naxariisto, familka uga baxanaya Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyaan leenahay. Insha Allah usoo duceyno walaalkeen.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Abwaan Geesi, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, janna firdows Allah ka waraabiyo. Intuu ka tegay dhammaanteenu naga wada tegay, Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Familkiisana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay waxaan kaga baryaa jannatul firdows. Ilaahay rabbi raxmaan oo naxariis janno ku sii insha Allah tacaala. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay ha ku
Ha loo soo duceeyo, ducada waa muhiim maanta oo kale. Abwaan Geesi walaal qaali buu ahaa, walaal Soomaali dhan jeceshahay buu ahaa. Ilaah u naxariis, Ilaah baa naga jeclaaday, waa la dhimanayaa, qof kasta waa dhimanaya, usoo duceeya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba maalin ayay dunidan ka faaruq noqon doontaa. Maanta waxaa dunida ka faaruq noqday Abwaan Geesi oo aad wada taqaaniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in naxariistiisa uu siiyo kuna casuumo jannadiisa midda ugu sarreysa, Jannatulfirdows alaclaa. Maanta Abwaan Geesi kaagama baahna inaad aamiin commentiga ugu soo qortid, wuxuu kaaga baahan yahay sujuudda dhexdeeda inaad ugu ducaysid, Ilaahayow u naxariiso, qof wanaagsan oo la jecel yahay ayuu ahaay.
Ilaahay subxaana watacaala Jannatul Firdows ha ka waraabiyo. Tan iyo kulantideena tan xigta waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan gaarka aan uga hadlayay ama warbixintan gaarka aan uga hadlayay xadgeerida ku timid Abwaan Geesi. Ilaahay subxaana watacaala Jannatul Firdows ha ka waraabiyo. Tan iyo kulantideena tan xigta, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.